Annaka anu markaan halkan ka soo degayo oon diyaaradda watay, waxa uu socday xilka aan ku magacaabanahay oo taliyaha nabad sugidda Jubbaland ahayn iyo ciidamada la hoosgaal keliya. Ani magacaas madaxweyne Jubbaland baan horta ku raadinayay. Markaas maqashaan, magacaas waxaan ku raadinaya madaxweyne Jubbaland. Taasaan adinkana idin sheegay ood u taagneedeen, shacabka Soomaaliyeedna u sheegay, kuwa Geda joogo, reer Gadoodka ah iyo reer Jubbaland guud ahaan, gaal iyo Muslim. Itoobiya markaan hadda aaday oo tegayay oo waa la qashaaday Cabdishiid lahay oo dabcan xogtaas ay haysaan. Waxaa meesha u aaday waxay ahayd inaan dhahay Itoobiya, war aniga Axmedo waana kala jeclaanine, anaa madaxweynihii dowladda Soomaaliyeed ii ogoshahay Jubbaland, aniga ugala shaqeeyo. Deris hadday tahayna anaaba ila degan oo reer Gadood oo Geda ka soo jeeday, ciidamadii Labaar Dheere iyo Buurdhuubo iyo Garbahaarey iyo Luuq iyo Yurkud joogo, anay ila joogaan oo Gedi degan yihiin iyo Madaxa. Waxaa raadinaya waa mahmahdeyda aankee budada a meesha ka socoto. Xaaladdan ciidanka mushaar la'aantii, raashin la'aanta markay ugu dhacayso, aniga waxaan kasoo tanasulay horta madaxweynihii. Intaan u tegey dowladdii, warbal madaxweynaha ay sheegteen waxba yaysan ka jirin, ha dhumee, ciidankan Geda jooga aan tayeenno, ani madaxweynimadeeda ha dhunto. Ciidanka Geda jooga in qalabkiisii xaduuda, ciidanka xaduud buu degan yahay. Dowladda hore xeradan aan joogno, xerada ciidanka Daraawiishta aslan ku aasnay ahayd, sida dhufaysaha ay kaa ka qotay systemkan ay ahayd. Kadib ciidankii dowladda, markii ciidanka daatis la mariyo, ciidankan ciidan qaran laga dhigayay dowladda, waxaa la keenay halkan gaadiid saa ogeedeen qafilan oo beebeeye ah. Dowladda federaalka waxay leedahay xaduudaha waa laga qaada. Yaa ka qaada? Itoobiya ka yarar wareegada ku mudaaraadoo yidhi ha nagala qaado, dowladdaa qaatay. Haddana intii ay haysteen dadka bay dowladnimada inay ugu shaqeeyaan daacad oga yihiin. In marka haddii mushaarkii la waayey, haddii la waayey wixii aan raadinaynay oo madaxtinimada ahayd oo qof uu heli lahaa, laakiin qabiil iyo qolo iyo magac kale lagu qaadan karin ama gobol gobollo lagu qaadan karin, haddii la waayey, war ciidanka balgada jooga hala tayeeyo oo gaadiidkiisa iyo hubkiisa iyo qorigiisa iyo hebelowgiisa bay markii dambe waxay war aankee bal waaye garaanka yaan la waayin budadii wey markaas mugta war aankee waayahay garaanka ciidanka gufeyska ku jiro garaankiisa yaan la waayin. Xaaladaas soo mar dabcan marka ilaa xalay Facebook hebelow qababa warar fara badan baa laga yaabaa ciidanku inuu arkahay. Annaka waxaan bilownay wada hadal aan go'aansanay in dhiiggii Soomaaliyeed oo socday oo Gedo ka socday, ciidamadii aan la dirnay oon ka adkaanay oo xaduudada aan gelinay, inaan kula heshiino. Wadahadalkaas dowladdan Kenya ciidankaas dhex deganaan ayakay ka falantaa, ayadan kala xaajoonna. Meel fiican baan soo dhignay oo ah in aan ciidamadaas la heshiiyo, xabaddan ba aan laisku ridin, xal nabadeed la aado oo Shabaab cid aan ahayn aan col la noqonin. Askarigii federaal ah oo ama ciidanka nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ka tirsan ama nabadsugidda ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ka tirsan ama militariga Soomaaliyeed ka tirsan, wuxuu ahaa wuu ahaanayaa. Kii intaas aan ahayn magac kaleo loo bixinaya, xaquuqna waa la siinaya. Barnaamijkaas in dadkii la nabadeeyo, la isku keeno. Dagaalkan asal ani markaan ka hadlaya markasta dagaal doqomeed baan ku sheegi jiray. Dagaal saxa waay anoo weligii may maqasheen. Dagaal doqomeedka isaga ahaa, haddii wixii aan raadinaynay oo aan ka fikiraynay oo asalka ahaa aan weynay, haddana ciidanka xaquuqdiisii iyo wax kasta la waayey, xagga idhig mar kastaan nabad raadinayno, xabadda markay socotay wargadaal nimankan u noqdeen aan wada hadalna aan taagnaawo. Nimankaas heshiis baan la aadaynaa. Waxaad tihiin baa tihiin ood heedeen halkiinaad maxay ahayd. Ciidankaasna waxaa la keeni doonaa system lagu heshiiyo. Iska soo orod saaku qoriga wataa waa yimid ma ah, baabuur buu tahay magaaladu la soo galay ma ah. Guddiyaa la qabani, waa hagaajinaynaa dib u heshiisiin sax ah oo ciidankaas iyo ciidankii ay dirireen lagu heshiisiyaa ka shaqaynaynaa. Halkaas marka colaaddii reegado ka dhex abuurantay oo qaar Kenya ugu jireen oo qaar ku dhinteen oo qaar ku dhaawacmeen, waa soo xalinaynaa. Ilahay soo xalismaysaa. Dowladdaas Kenyana marka hore nimankaas ay dhexdooda deganaayeen, ayadaana ka wada xaajoonno, ka wada hadalnay, meel fiican bayna maraysaa. Waxaan u gudbi doonaa guddiyo iyo xilliga heshiiskaas uu dhici lahaa iyo suu u dhici lahaa, inuu dhiigga anagu kala badbaadana oo aan badbaadnana oo Shabaab oo marka hore dhagarqabayaal oo ayagu xal aan laga helaynin baa taagnaaye, dagaalkan siyaasadeed oo naga dhammaadana xal bay noo tahay. Wixii kale oo ama gobol ama dad ama maxaan ku idhaahday shaksi aan isku sheegnay oo ku saabsanaa In maamul cusub oo Jubbaland la yidhahda la dhiso oo Gedo lagu sameeyo, arrintaas 4 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor barnaamijkaas isagoo aniga xilli aan Xamar tegey oo safarkii hadda aan safarkii ka horreeyey ah baan ka qancay. Wixii ka dambeeyey waxaan ka hadlaya ciidankan in la tayeeyo oo keliya. Madaxweyne kama hadlaynin, maamul in la dhiso kama hadlaynin, barnaamijkaasaan ka hadlaya. Sababtoo ciidan dadkan cadow bay leeyihiin. Shalay markaan qabanaynay magaalada Balaxaawo iyo Luuq iyo Garbahaarey iyo Baardheere, dowladda kumeelgaarkeed, Baardheere dowladda federaalka jirtaa la qabtay, dowladda kumeelgaarkeed markaan qabanaynay Garbahaarey iyo Balaxaawo iyo Luuq, ciidanka qabtay tababar labadan dal baa soo siiyey iyo Ceelwaaq, Itoobiya, Kenya soo siisay. Ayakaa gadaal naga riixaya, dhaawaca ayakaa u geynayni, Xamar ma dhowo, dhaawaca ayakaa u geynayni Madheera iyo dowla Etoobiya, maxaa la dhihi jiray, Suuf meeshii la dhihi jiray, isheeg, Fiiltu iyo Addis Ababa ilaa Nairobi waa kusoo daaweynayna. Maanta labadii dalbo siyaasiyan ciidankan xal ooma haynin. Aniga shalay aniga wiilashii staafkaa ila socday ka horna askari kaana ah oo lu arkaayo oo sharci ah ma dhexgelin dalka Kenya, laakiin shalay shirka meeshaan kusoo galay waxay ahayd gudaha Kenya bay ahayd, anoo staafkiigii ciidankii wato halkaas. Marka waxaa fahmaysaan siyaasiyan dowladdan aan dariska nahayna daris wanaag iyo dowladnimo iyo wada shaqayn baa u gudbaynaa. Colkii noo dhex joogayna waxaan ku heshiinay inaan heshiino oo intii processkaas la dhammaynayna meeshooda ay deganaayan, processkaas iskaan aan dhammayn. Marka si fiican u fahanteen, soo ma? Saaka marka col Cumar Jilacow nooga soo duulayo oo aan ku seexanayno ma jirto. Intii aan heshiiska uu ka dhammaystirahayana, intay ayaga soo guuraan oo qoryo soo qaataan magaalada ma dhex imaanayaan. Processka heshiiskaasna waa dhammaynayna insha Allah. Wixii ka dambeeyo in laga shaqeeyo dowladnimo iyo nabad iyo Shabaab iyo Alkhawaarij iyo halkaas aadi doonaa. Hadda gobolka degmo degmo u socoto ma leh, degmo degmo u socoto ma leh. Cumar Jilacow saasay ahayd. Doolows, Doolow nin baa xukumay Lafey la yidhaahdo oo hub fara badan ku haystay, waa ogeedeed. Lafey waa wada hadalnay, waa heshiinay, wax dhib ah oo saaka noo dhexeeya hadda haddaa idhaahda xabad baa igu socotay, sekayoos 10 xabaa laga soo diray, 10-ka waxraan soo gelaya oo aan Shabaab kula dirirayn. Haddaan wax marka barnaamijkaasna waa xirnay, laakiin ayakana waxaan ka shaqayn doonaa inuu Lafey waa maqan yahay yimaado, ayakana dib u heshiis hadda aan ka hadlo ile Cumar Jilicow ayaka hal ciida hal tiim bay ahayn, soo ma? Barnaamijkaas dib u heshiiskan ku Cumar Jilicow aan ooga hadlay, macnaha Doolow baan ka reebay ereyga marka hore, mogta inaan tiimkii naga aragti duwanaa dhehay ahayd ama aan kala aragtida ahayn. Marka waxaan qaadanay in aan xabad Shabaab xabad aan ahayn qof dambe nooga dhimanin. Barnaamijyadii siyaasiga ahaana dhowr bilood ka hor bay dhinteen oo dee taas ani xoogaan aan ka ahaa. Midii ku xigta waxay ahayd aankii budadii aan ka hadlay, ayadana waa xal baa u helinaa insha Allahu. Waa mahadsantihiin. Waxaa soo kaloo saaka ciidanka u soo feelinay in mushaarkii aan ballan qaaday in la helo. Waa la heli nin kasta telefoonkiisa saacado yar kadib. Marka hore saacado yar kadib telefoonkiisa ugu soo dhici. Qayladooda dhegeysto, hadhow xeradii laga yaacin, qaarna ha jooga, qaarna ha baxeen. Barnaamijkaasa laga shaqeeya insha Allahu tacaala.